Falsafadda difaaca Somaliland uu dhinac ka raaco.
Isma bedelo fikirkaygii.
Waa gartay.
Fikirkaygii intay lagiskagu bedelin. Haddii Xamar la shaqaysana, innaga way nala shaqaysaa Xamar. Maxaad iyaga u sheegaysaa? Innaga miyaanay nala shaqayn? Xamar innaga way nala shaqaysaa.
Innaga maxay nagula shaqaysaa?
Waxay nagula shaqaysaa dee soo baaro, soo warayso. Dunidan iyo
Somaliland iyo Soomaaliya waynu ognay meeshay kala taagan yihiin.
adeer Dunidani wax Soomaaliya la yidhaha bay aqoonsatay, iyadaa la soo mara. Waxaa gaaladan iyo hay-adaha dhulka jooga iyaday soo maraan, dabeetay inoo yimaadaan. Halkan markay yimaadaanna Somaliland bay sheegtaan, markay halkan kasoo degaanna waa Soomaaliya. Marka innaga way nala shaqaysaaye, bal dib u baaro, dib ugu noqo.
Marka adu waxaad ku qanacsan tahay in gobol dhan oo Somaliland xadkeedii ah in dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulo kale ay soo farageliyaan?
Dowladda Soomaaliya ilaa waxay sheeganaysaa Looyacaddo.
Waa gartay.
Maxaad Lascaanood
Laakiin kama taliso hadday sheeganayso.
Ma Lascaanood haddaa ka talisaa? Waanu idinla shaqaynaa bay tiri.
Waa gartay.
Haddaba Lascaanood bay ka talisaa.
Maanta maamulo kala duwan ayaa soo farageliyey xadkii Somaliland, siduu madaxweynuhu sheegay. Somalilandna dagaal ayaa lagu soo qaaday. Waa sida uu madaxweynuhu maalin dhaweyd carabaabay. Somalilandna waxaa loo baahan yahay, buu madaxweynuhu yidhi, in meel looga soo wada jeesto difaaca qaranka. Hadalka adigu sidee buu kula muuqdaa?
Cadow waan isaga ahayn ba malaha Somaliland. Waxaan u sheegaya kala waxay.
Waa gartay, Jaamac, adigu mar
Cadow aan Muuse Bixi ahayn Somaliland ma laha.
Waa gartay.
Dal baa loo dhiibay dhammaystiran oo isku dhan oo doorashooyin ka dhacayaan. Laascaanood maalintii rabshadu ka bilaabatay ee Hadraawi lagu dilay, komishinkii diiwaangelinta ee doorashooyinkaa joogay, wasiirka Caalikoor wuu joogay, dadkii deegaankiisa ayaa dul tubnaa oo lahaa hanaloo kordhiyey sanaaduuqda. Deegaanadayda ma yaallaa sanaaduuq lagu filaniya? Hadraawiga la dilo wuxuu ka shaqeynayay sanaaduuqda sidii loo kordhin lahaa. Halkaasay maraysay markii Muuse xukunka loo dhiibay. Dhaqaaluhu cirkaasuu marayay. Mee dalkii loo dhiibay? Mee ma Etoobiyaan ba kusoo duulo qabsado kala googooyey? Ma Jarmal baa kaga yimi samada? Ma Soomaaliya ciidamo keentay? Mee dalkii? Dowladnimadii meeday? Dhaqaalihii mee? Maxaa ummaddii beerkaa dhulka lagu wada hayaa? Meeda nolosha? Meeda nolosha caadigahay? Mee dalkii? Mee maamulkii? Yaa sida wax yidhi? Mee doorashooyinkii dhici jira caadigaha? Waxaan ku leeyahay dhibaato aan Muuse Bixi ahayn dalkan ma hayso. Magacyada faalsada ee aan jirnay uu sameeyey, huwanta iyo cadowbaa soo duulay iyo Puntland iyo Puntland, iyadii baa teedii taagla, iyada teedii la dabaalanaysa oo doorashooyin kusii socota, iyaday teedii cusulaysa. Markaasuu Puntland Garowaanu tegayna. Garowe maxaa ka yaal? Garowaanu gaalilaad u dhahayaan. Maxaa ka yaallay? Hadday tagaanna maxay soo faa'iidayaan? Sheegi karaya wax soo faa'iidayaan? Ma jirin wax ilaala ka faa'iidaya. Hadday iminka majeerta yidhahdaan kaale bal Garowadaa sheegaysaan oo waddadaba loo baneeyo, lagaa baneeya laamida ha soo galaane, maxay doonayaan inay faa'iidayaan ee ka yaalla Garowe? Way tegi oo iska soo noqon soo maaha, daaluu bay korsa soo maaha, sii socod taraa dheer sii socod soo socod. Caqligii baa meeshan maqan, caqligii ayaa maqan. Garowaan soo taaban, Garowe soo taabanayna, maxaa ka yaalla Garowe soo taabane?
Waa gartay.
Iyagiibaa toodii u taagla, iyagiibaa dirqa ku soconaya sidii odax loo gaboobay tukbistee soconaya.
Puntland baad jeedaa?
Dee me Somaliland. Markaasay ku leeyihin waxaan soo taabanayna Garowe, waxaan soo taabanayna.
Waay, Jaamacow, dadku waxay fikradda ay qabaan, falsafadday qabaan waxa weeye in maanta Somaliland, Puntlandna iyadu lafteeda ay faragelin ka dhex wado magaalada Laasacaanood oo ah gobolka Sool hoos timaada. Adigu taa ma kaa qarsoon tahay?
Innagu Soomaaliya ma ahayn, ma nidhi waanu idinka go'nay. Maxaa Dhulbahantaa u diiday hadday yidhahdaan anana waanu idinka go'nay? Maxaa innagana inoo fasaxaya, iyagana u diidaya? Ma ii sheegi karaysa? Dadku walaalnimo iyo wadahadal iyo isfaham ayay ku wada noolaan karaan oo ku wada joogi karaan, iyayna wax wada qaybsadaan, wax wada yeeshaan ayaa lagu wada joogi karaya oo lagu wada noolaan karaya. Taa haddii la waayo, nin waliba maqaaxidiisa yar buu tashanaya, nina ninkamuu dul bixin. Iminka Soomaaliya habeenaweyd waxaan maqlayay Xasan Sheekh oo kilib yaroo daawanayey oo le midnimada Soomaaliya waa muqadas, sina uga talaasuli mayno. Aad baan ula yaabay ninkaa weyne madaxweyne ahay, ummadda dhan layidhi horjoogaad u tahay, hadalkaa uu ku hadlayey. Waxaan is weydiiyey, tolo muxuu idinku yeedhaya ee u hayaa? Dib baan fikra, waxaan idhi halkan waxaa ku haysaan cadaalad darro iyo dulmi iyo qabyaalad, laakiin nabadgelya haystaa. Saasaan u eega magaaladanu ka dhex hadlaya Xamaro, waxaa taalla qabyaalad, waxyaalo dulmi, waxyaalo cadaalad darro, waxyaalo nabadgelyo darro. Haniga baa isweydiiye yidhi, oo idinkaaba nabadgelyo haystee, bal horta Awxasanow, bal horta inta yar uu xukuumuu maamulo, bal horta intiisa horta wuu hagaajiyo oo wax cadaalad u eg uu sameeyo oo wax dulmiga ka siqsiqaya uu u muuqdo oo nabad buu meesha balkeeno. Markaasaan isodhan karaa wallahi waxbuu idin dhaama, laakiin anaa wax dhaama, waxba ima dhaama isagu. Cidda xaqa u siisa tiri waa muqadasna. Dee horma anagu waxaanu dhaha Somaliland waa muqadas, adna muqadastaada iska wado. Hadduu isleeyahay oo Xasan Sheekhay ku jirto aqoonsigoodaa idinku xidhan, aqoonsiga Somaliland baa idinku xidhan, hadduu isleeyahay, waxaan leeyahay waxaad sii fogeynaysaa uun dadka walaalnimadooda, wada noolaashahooda, wada isdhexgalkooda ayuubaad sii fogeynaysaa. Laakiin waxaan kuu sheegaya China oo super power oo waddan nuclear haysta, waddan dee super power, Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa in 72kii loo ogolaaday soo galeen, aqoonsina aan haysan, safaaraduna ay tahay waa fadhiyeen, iyadana safaarad quri aanay joogin, iyadoo super power baa la yidhi, waddanka super powerkii aan Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysaba joogin, dee soo wixii doona samayn ma inooga yeedha. Somalilandna kama duwana. Ictiraafkanna dayntanaad u dhowanaysuunbuu soo kordhiyaa, wax leel wax soo kordhiyo kalama jiro, waxlaa wax kaluu soo kordhiyaa iyo IMF toogtira lacagtaada hoos u dhig iyo kala hoos u dhig. Waxaa waanu kala wad qabnaa. Sicir bararku markuu lagu yara kaco, annagaa isu yar nimaadno oo wax iska yar walwalaaqano, iska hagaajisana. IMF no muraadu ma lihin. Waxay soo wadaana waxa weeye waa dhaqaalo burburin iyo baahi lagu sii abuuro. Intuu la maqan yahayna waa intaa ictiraafku. Nolol baa loo baahan yahay, nolol.
Waan gartay.
Cadaalad baa loo baahan yahay, dulmiga oo la cirib tira baa loo baahan yahay, nabadgelyaa loo baahan yahay, qabyaaladaloo dhulka la dhigaa baa loo baahan yahay, walaalnimo, sinaan iyo cadaalad baa loo baahan yahay lagu wada noolaado. Laakiin waxaa bar yaallaa Ma jiro. Soomaalinimaduna Xamar ma taalo. Ninka hoosteel Xamar taallo ma taalo. Soomaalinimadu Xamare. Soomaalinimadu haddii la doonaya Hargeysa taalla. Ninka doonaya, ninka wax kale ujeedaana dee ha iska tuto turbaankiisa. Ma aha, ma noqonayno sida Xamartan lagu nololeysa ilaaba ilaa Somaliland. Soomaali diid, war anagaa diiday dee haddaad Soomaalida taa haysto ee Soomaali diidkii loo bixisay. Haddaan dulmigaaga iyo cadaalad darradaada iyo waxa qurkaad meesha ku haysoo ima waayo, Soomaali diid baani. Hadday taa tahay dee ha uf anaa yidhi Soomaaliyaa diiday. Nolol baan doonayaa, cadaalad baan doonayaa, dulmi laga siqsiqaa baan doonayaa, nabadgelyaan doonayaa, horumar baan doonayaa. Haddaad intaa haysana iigu yeer, haddaanad haynina adeer dee naga daa. Ciyaartu ciyaaraysaa.
Waay, Jaamac, waxaad ahayd dadkii Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi u kaambeen gareeyey, u ololeeyey, dadka ka hor khudbadeynayay in Madaxweyne Muuse Biixi lagu doorto, sareynta sharciga, inuu Madaxweyne Muuse Biixi yahay qof qadiyadda Somaliland ku ad adag oo shacabka Somaliland ay u codeeyaan. Madaxweynuhuna waxa uu markii la doortay hadal uu jeediyey uu yidhi: "Haddaan fikirkiina ku shaqayn waayo, fartaydan dhexda ka qaniini unbaydin oo dhan." Markaa ma la dhihi karaa Jaamac Shabeel maanta wuxuu taagan yahay fartan Madaxweyne Muuse Biixi ugu codeeyey ayaan dhexda ka qaniinay?
Adeer, maya.
Waa gartay.
Adeer, waxaan waa taarikh, taariikhdana lagama been sheego.
Waa gartay.
Aniga Muuse waxaan ku kala tagnay waa la ogyahay. Aniga Muuse waxaan ku kala tagnay waa la ogyahay. Annagoo kursiga wada leh, kursigaan ku fadhiya annagoo wada leh ayaan kala dhaqaaqnay. Waxaan ku kala dhaqaaqnay waa la garanaya. Ma ihi anigu dadkaa uu lahaa fartida dhex ka qaniin. Anu har cad baan ka dhaqaaqay, anaa ka tegey. Ninkii wax ka doonayey ee wax ka sugayey ee ka waayey.
Xisbiga isagaa xilki kaa qaaday waktigaa.
Yah.
Waktigaa xisbiga isagaa xilki kaa qaaday.
Waa markaanu kala tagnay, waa kala tegi taasi. Taasi waa xilka qaadis, waa kala tegi. Xeerkaa ka horreeyey, warkii xeerkaa ka horreeyey, warkii xeerka qoobluud ayaa ka horreeyey. Markaa ninkaa si cad baanu kala dhaqaaqnay, xeerkaasaana sababta ahaa. Markaa dadkii de qofkii de xilka wax ka doonayay wax ka waayay fartiis qaniisay isaga jirta, laakiin anagu.
Marka waktigii madaxweynuhu ololaha uu gelayay muxuu idin sheegay oo idinku yiri igu doorto, igu ololeeya?
Aniga wuxuu sheegay Muxuu noo sheegay dee?
Waktigaa.
Muxuu sheegi lahaa aniga? Anaa ilaa 2008-dii waday.
Waa gartay.
Ilaa 2008-dii doorashadiisu goor bay dhacday? Goor bay dhacday doorashadiisu? Adaa ku weydiiya, meel 17-kii ahay.
Waa gartay.
Dee ilaa 2008-dii anaa soo wado, soo dhisayey, oo soo wado, soo wado, halka soo gaadhsiiyey. Dadku wuxuu sheegaya maan hayn anugu, kii dadka wuxuu sheegay baan anugu. Waad fahamtay soo maha?
Waa gartay. Maanta Somaliland Awdal waynu la soconaayo. Jimcahan jimcihiisii garaadka guud ee gobolka Sool oo ag fadhiya ugaaska guud ayaa hadal jeediyey. Garaadkuna waxa uu faragelin uu ku sameeyey Somaliland iyo reer Awdal waxa ka dhexeeya. Ugaaska guudna hadal buu jeediyey. Bal labada hadal sideed u aragta adiga?
Waa su-aal aada u wanaagsan. Waa la jeclaa su-aashaa inaad soo qaado. Waxaa jirtay dagaalkii markuu dhammaaday Sool, malaa dadka qaar baabuu haystay inaanu dhammaanin. Garaadkani wuxuu tegey Addis Ababa, dana uu leeyay buu tago, isaga khuseeya iyo reerkiisa. Halkanaa laga daba qaylinaya uun, waa la xidhay, waa la soo xidhay, waa la keenaya Somaliland, mee waa guri joog, warsaw suu qaba, mee waa xabsi guri, mee wax la yidhi intana dhaafin. Qofka bilaadiir markaad ka daba qaylisa uun isagoo waxba kaa haynin, dee marbu kugu soo yiri jeesanaya. Garaadku Adigoo wada booga oo boogaha damqana ku damqaya, markaad ka daba qayliso, garaadku wax dembiya buu gelinaya. Markaynu ka daba qaylinay ayuu ina yara qajiidhiyey, boogaynu leena buu yar xoqay, inaga haddana cabaadka sii dayn hayaa farageli buu sameeyey. Dadka qaarkood hadlayey oo rag waaweyn ay Gadabiirsi ku gafeenba, hadalla gaf ku ah Gadabiirsi, iyagoo isla garaadka la hadla ay ku tiraabeen oo laba yaabo caqlixumadoodii intaa leeg. Marka haddaad cabaadayso, marka hore aad yar fadhi oo nabarrada oo boogahaaga daweyso oo adigu ishagaaji. Laakiin dadkaa tuurtuur iminkana waxay bilaabeen oo haddana iminka ay wadaan shalay Garaataaca Garaad Cali soo mahay, iminkana jiif caaqil Falaalug ayay soo dhigdhigaan ay dhahdaan waa la dilay.
Waxaas waa Baraha bulshada.
Geeridiis waa la qarinaya. Yaa wada waxaa?
Waa gartay.
Yaa waxaa yaa wada? Soo inaga soo qaar inagaa maaha. Maxaa daba dhigay uu kahaya? Ma afayeen buu ahaaba? Hadal sidaa laguma dhinto.
Marka Hadalkaa marka adiga sidee buu kula muuqdaa labadaa ay jeediyeen?
waxna laguma dilo. Sax buu ku ahaa inuu ina yaro qajiiriyo oo ina tuso boogteena, inuu ina tuso boogteena. Walaa boog baad siin, waxaa idinkaa wada boogee. Waajibkeennuna inaynu qaylo maaye, waa inaynu boogte, waa inaynu isxasuusanaa oo al waree nabarka halkanoo ku xanuunaysay leh, war meeshaan aan daweyno oo aynu danteenna u jeesanaa, inay turaragu wadno maahee. Gobolka Awdal waa la ogaa weligiiba, way tabashadaas way jirto, way sheegan jireen. Ereyga la yidhaha saami qaybsiga nimanka soo saaray wey reer Awdal. Siilaanyo markuu doorashada qabanayey madaxtooyada ee baarlamaanka uu kala reebayey, ay gaalada isku afdhaafeen, saami qaybsigaasu ka cararayay uu lahaa imka fulin kari mayside, ka dhuumo, ka gabo, ka dambe u riix. Saasuu doorashada madaxtooyada soo horreysay. Way soo socotay saami qaybsigan, waa nimanka soo saaray saami qaybsiga. 30 sanood waynu maraynaa. Soollo waxay ku tagtay markii waxba laga qaban waayey waxeedii, Awdalle waxeedii oo waxba laga qaban ayaa weliba rag waaweyn ku gafaya. Waxa weye in wax laga qabtaa taalla, waa in mushkiladda la waajahaa, dhibaatada gudaheena taalla waa in la waajahaa. Maaha Awdaloo keliya, Hargeysay taallaa, Burcay taallaa, Ceergaabay taallaa, everywhere. Waa inaynu xaqada isu sheegnaa oo waajahanaa dhibaatooyinka ka jira dalka, dhibaatooyinka ilaas mustaqbalkeena xageenu ku soconaa. Waa inaynu teena waajahnaa, maaha Awdaloo keliya. Qodobkii saami qaybsigu nimankan dee waxaa ku yar badan dadka aqoonta leh, nimanka dibsiga lagu yidhaahdo.
Reer Awdal.
Reer Awdal dadka aqoonta leh ku yar badan.
Waa gartay.
Oo Isaaqa kaga badan. Isaaqana waxaa u soo horeysa iyagana intii aqoonta lahayd baa meelaha la iska dhaafsan yahay ayaa hor socota. Isaaqiina waxaa hor socota intii juhaalada ahayd, laayigtu malaayiqa ayaa hor socda, hor socota Isaaqiina. Qof kastoo aqoon lahaa xagga dambuu jooga. Meelahani ka dumaya, dalku ka dumaya waa halkan. Cuqaal baa siyaasaddii inu hogaaminaysa. Cuqaal title kalista magacanaysta uu yahay inay reerkoodan maamulaan oo reerkoodan magahooda iyo waxoodii mashaakilooda ay ka shaqeeyaan ayaa maanta siyaasaddii Somaliland ka arriminaysa. Xalku halkuu ka imanaya markaa?
Jaamac, gabagabada waraysigeenu ku dhownahe, Somaliland maanta markaad xaalkeedii sidaa aada u aragtay ee aad sheegtay intaasoo tabasho isa saaran inay jirto, haddii adiga xal lagu weydiin lahaa, xalka maanta Somaliland muxuu ku jiraa?
Waa clear.
Kow, horta siyaasad waan ka saarayaa cuqaashan iyo waxaa madax dhaqameedka Ilahay ina wareeriyey. Waxaa horta waa in lagu celiyaa xeryahoodii haddii la doonayo in hore loo socdo oo horumar la sameeyo oo dowladnimo hagaagsan la dhisto. Siyaasi kasta oo kuwa ku tiirsan waan baarki karayla, siyaasi kasta oo kuwa ku tiirsan waan baarki karayla, baarka dambaan gelila. Ilaahay markuu inala hadlayo laba qolo ayuu soo qaataa. Qolo ulul absaar baa la yidhaha, kuwa wax arka. Qolona ulul albaab baa la yidhaha. Markaa qolna indhaa wax ka aragta, qolona qalbiga wax ka aragta. Maanta aniga taladeydu waxa weeye, baaqaan u jeedinayaa, baaqaan jeedinaya inuu ku jahaysan yahay ulul albaabka reer Somaliland, kuwa qalbiga wax ka arka. Maxaa kuwa indhaha ka arka halkan iga dhig, kuwa qalbiga wax ka arka inay isu yimaadaan oo dalkan arrimihiisa ka taliyaan oo dalkan halka loo jahaynayo iyo mustaqbalkiisa ay wax iska weydiiyaan. Hadday se cuqaashaasi ila hor socoto oo aad ku eegtaan oo aad fadhiga ka soo kici weydaan, waxaa ogaataan waxaynu gelaynaa meelaynan ka soo bixi karin, ceel aynan ka soo bixi karin oo gun dheer ayaynu ku dhacaynaa. Waa nin kastoo istuunsanow, nin kastoo istuunsanow oo isla malaa ululbaabkaasaad ku jirtaa, u diyaar garow in xalka waddanka sidii loo xalili lahaa dhibaatooyinka waddanka haysta wax looga qaban lahaa, oo kow qabyaaladda dabarka goosta ay ugu horreyso. Dabarka waxa u soo gooyena waxa weeye ehelkeedii baynu xagga hore keenay. Simple as that. Markaad caaqil iyo suldaan xagga hore soo dhigto, ogow inaad qabyaalad xagga hore soo dhigtay. Waayo taytalkiisa suldaanka reer hebel, caaqilka reer hebel. Marka qabyaaladii adaa xagga hore keenay baasha fadhiga.